Habeen iyo maalin meeshaan u soconna anuu ma garanaayo. Waxaanaa bilaabmay dagaal iskugeed baa bilaabmay, in meyda la jiidjiido, in dumar la laayo, in guryo la gubo, in maati gogoshay ku jiiftay dab la qabadsiiyo. Dhaqan xumo aynaan lahayn Soomaaliya, waynu isdili jirnay. Raggun baa islayn jiray, laakiin guryaha iskamaynaan gubi jirin. Waxyaabahan foosha xune hadda soconaya, dumarka iyo caruurta iyo meydka iyo guryaha la gubaya, oo wax hadda inagu soo kordhay. War dhaqan xumadeennii baa markii hore adduunka laga joogi kari lahaay. Haddaynu taana ku darsanno, Soomaaliya soo rogman mayno walaal. Na waxaan idiin rajaynayaa wanaag iyo walaaltinimo iyo israac iyo sheekada foosha xune lala wareegayo in la iska joojiyo. Gabadhaa yara miskiinta ee layidhi waa la dilayna, hadday nooshahayna Ilaahay ha u boqowga dhay, hadday dhimatayna Ilaahay ha u naxariistaan anagu leenahay. Raasiyo ay walaal hakad ka soo daawatay gabadhaa inaan arkaan rabaa.
Facebook meel bay taalaa abba.
Laakiin dhimashadiisa dambe waa dhammaaday. Allow dhagaxay soo tuurle waa in la yiraahdo culummada xataa ruuxadooda meesha hadday ka hadli weyse dee cara Ilaahay baa imaanaysa. Halas qalqalo, halas qalqalo, maxaa naga galay?
Maya, waxaan la yaab mataqaanaa warladani gabar leelkasaa uma dhimato. You have to ogaatid, waa gabadhu waa gabar sacada, nin laba nin oo leelkasaa u dhimanaya. Waadna ogaan doontiin taariikhda la dhigo.
Ceeb wey, ceeb wey. Annagu gabdhaha ma layno. Gabdhaha waaba ceebba. Gabarh baa gabarh loo dilayaa iyo gabarh baa gabarh dilaysa iyo gabdhaha Sacad xataa raggay laayeen baana gabdhaha ma dilaan. Marka waaba ceebba taasina ku qajaan. Midda kale horta waxa weeyaan qofku wax uu ku faa'iidi karo iyo wuxuusan ku faa'iidi karin baa jira. Nin waalan baan dilahayaa, gabarh baan dilahayaa, guryaan gubahayaa, qofku faa'iido kuma gaaro, waa ku khasaaraa. Laakiin dagaalku haddaad sida uu yahay u dagaalanto oo maatada iska dayso, odayaasha iska dayso, culummada iska dayso, cadowga kugu soo jeeda keliya haddaad la dirirto, waa qasab inaad guulaysanayso. Inaad guulaysanaysa xaqiiq wey. Haddaad laakiin maato iyo caruur iyo guri iyo caruur iyo dumar adlayso, waad guuldaraysanaysaa, cuqubadda way kugu soo noqonaysaa, waa garantiina kugu soo noqoto. Waxay maalin walba la jabhayaanoo 20-ka wiilo cayrsanhayaan oo u laynhayaan oo u didinhayaan, wax xaqdarrada ay gelhayaan. Hadday sida wanaagsan u dagaalami lahaayeen oo ninka ka soo horjeeda keliya la dareeri lahaayeen, intaan dagaalku ma gaarin, iyaguna guuldaradan maalin walba kuma dhacdeen. Laakiin haddaad aduu ka shaqayso inaad guuldaraysato, waad guuldaraysan kartaa. Haddaad ka shaqayso inaad guulaysatana, waad guulaysan kartaa. Dagaalka mar kastaba inta badan Sacadku ay qaadaan, waxaan isleeyahay majority wax qalad waa ka dhacan. Horta dagaal hadduu dhaco, qalad waa dhacaya, waa qasab, qalad waa kaa dhacaya. Marba haddaad inta u tagtay inaad wax iska disho oo wax la dagaasho aad dhacdo, ay dhacdo, qalad wuu kaa dhacaya. Laakiin in allaaliya intaad iska xakamayn kardho birmageydada, inaad iska xakamaysaa fiican oo faraha kala baxdo, faraha kala bax birmageydada. Dumarka iyo caruurta iyo waayeelka iyo culummada waa laga wareegsadaa. Laakiin haddaad tidhahdo waxaan arkaan cagta marinaya, wallahi maalinta labaad cagta lagu marinaya, wax ku harayana male. Meesha dagaal u aadana waa ku jabaysaa. Marka waxa weeyaan aan dadka iyagana ceshano oo ay dhahano wixii idin soo weerara keliya ku ekaada, caruurta iyo maatada iyo dumarka iyo culummadana iska ilaaliya. Dadkaygana u sheegno taas, ku waanino, aad bay u fiicanta. Laakiin inaad isdhiibto maahan. Wixii ku soo weerara oo kaa gardaran inaad iska dhiciso waad ku mahadsan tahay, waana ku guulaysanaysaa. Nina isma dhiibayo, meel cidla iskuma dhiibayo. Laakiin xaqdarro mar kastaba la iska ilaaliyo xaqdarrada. Waxa weeyaan Sacad dagaalo badan baa ku furan, mid af iyo mid adin intaba waa ku furan yihiin, meelo badan bay uga furan yihiin. Meesha Ilaahay ku abuuray baana saas ah, way degan yihiin, Ilaahay baa ku abuuray. Meesha ay ku abuuran yihiin muxuu ahaye baa sida Ilaahay ka dhigay. Waayo dad la wada cadowa oo haddana la wada ehela ayay dhexda uga jiraan. Waa la wada cadow oo waana la wada ehel. Dadku waa is wada dhaleen, ehel waa yihiin, waana la wada cadow. Oo Sacad ina meeshaas Ilaahay ku abuuray afarta koone dagaal kaga furan yahay xaqiiqi wey. Weligeedna waa ka furnaa, noloshooda waa uga furnaa. Meesha salaada loo tukado Leelkasaa ka xiga, meesha qoraxdu u dhacdo Mareexaan baa ka xiga, meesha qoraxdu ka soo baxdana Majeerteen baa ka xiga. Bartankay uga jiraan, meel kale oy degan yihiin male, intaa dhexdaa unbay degan yihiin. Afarta koone dadkaasaa kaga meeraysan Daarood kale leeyahay.
Waana ku nabad qabeen, waana iska dhicinhayeen. Marka waxaan leenahay waxaad ku deganaydeen waa iska ilaalin jirteen xumaantooda, wanaaggoodana waa siin jirteen. Marka intiina inaad ku noolaataan oo sidiina ku ahaataan, dhaqankiina aynaan ka tegin ku soo celiya siyaalaha ay u dirirahayaan oo cidiya xumaanta ah oo foolxumada ah haddaad ula dirirto adiguna sidoo kale aad ugu guuldarraysaa.
Maya, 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 waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan, suldaan. Sida reerku u dagaaltameen markaa u dagaaltano, haddayse Soomaali oolinin waa loo fadhiyaa. Wallaahi inaysan ku dhaqmaynin saddexda reer aad sheegtaba, inaysan noolaanayn haddaad sida caadiga u dagaaltamaan iyagoo aan u dagaaltano. Laakiinse Ilaahay amarkiisa culimo iyo odayaal baa asaabna hor taaganba, maba dagaalba lagama geli karaba. Wiilasheena duloo dooni lahaa meel cad bay ka soo bixi lahayn ummaddu.
Nabadoon waaye, wuxuu is leeyahay dee nabad ka tali, ma fahanta?
Nabadoonnimo waa dhammaatay. Hadda cidda waxaa leenahay gabdhaha loo diro. Kolleyba haddaa idinku xishoonaysaan aa weli dhogorta inku jirto, gabdhaha qoryaha loo dhiibo, markaasa lagu sii daayaan dhihi lahaa. Bal meesha baarka ayagu maaragtay ay iskala baxaan baan ogaanaynaaye hawshu halkaas. Culummada baarka ayaguna ordaayana waxaa leenahay idinku lanaga firsay idinka ilaa rag ixtiraada culummada halkaas ka fadhiista ku dhaha. Hawshuna baarkii gabdhaha ha loo dhaafo. Ciddaas qofkata la dagaalamaya anu maba aniga xataa ma aaminsan wiil Sacad intuu ordo inuu maaragta dadkaas cawaanta ah meeshaas qaaqaawanoo saas u dhaqmaayo inay u tago. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay dumarka ha loo diro, dumarku bahalkii ha ka shaqeeyaan raggaas iyo dumarkoodaba ha laga soo shaqeeyo. Gabdhaha bisaaba ku filanba, culummada lama celin kartaan ragoo maxaa qaldan? Meeshu waa allow dhagaxay soo tuur bay taagan tahay. Dadka saqiirada gargowracaha iyo dadka waalwaalan yaa wallahi anigu maba ogi. Wallahi hadda qolkan hoostaana maraayo waan dhegeysanaa, raaqiyaan dhegeysanaa, waan yaaba wuxuu meel u socota xataa waa fahmi la'aa. Laakiin hadda waan maqlayaa, waana soo dhegadhegay doonaa insha Allah. Laakiin hadday tan saqiir gowrac dhacday iyadood iyo awowgood horta ba meeshuu ku dhinta xataa lafaha lagala soo baxay. Maxaa qaldan? Ayaga dhanba waaba afar xabo xaajida qamsiin qaado. Dad badan ayaan la iskaga khasaarin, ragna ayaan loo dirin, dumarka ha loo diro dadkan xaaji qabsiinku ay qaado.
Xaaji khamsiinta xataa ma buuxsame?
Wallaahi ma buuxsanto, waa afar afar waaye, maba ka bataanba.
Haye.
Waxaas waxaan maqli jiray qof baa abtigiis habaaray gorayadii suulkii gorayo gaabta Allah ka dhigo. Ciddaan waaba habaaran yihiin oo iyaga dhanba afartaas ma dhaafaanba halka xaaji qabsiin aan buuxin.
Daaroodka inkaarmiyaa?
Waa u malaynayaa ninkan dhinacaasa habarow tarada habarow daarado xaggaasaa laga soo habaaray, dhinacaasaa ninkan waxaa baa looga soo tufay. Marka wallaahi ma dhaafaan baba dadkaas.
Horta
Haddii Africa Asia la taga 20 qof ma dhamaa ummadaas hadda dadka saas u gadaysa. Marka waxa waaye waa
hadda TikToka hal wiilaa ka joogo.
kan midkaan maalin walba waa meeshaan asagoo ruwaadiisa Asagoo miskiinka Allaha caafiyaan taagan, waa xanuunsan yahay wiilkaas, Allaha caafiyan.
Deeq Geesood keliyaha ka joogo.
Yaa waa hawshu waxaan taagannahay reerkan wiilasha ayaan loo dirin, calaacal ma jiro shuuqla. Culummadan kaliya le horta bal nala ka fariisiye meesha sacado culummada naga fariisiye.
Maya, dadkeena gobonimada iyo sharaf aan ku noolnahay baasa baan aniga waa la yaabana. Waa dadkii Siyaad Barre wiilkiisa intay qabteen haddana sii daayay. Bal ka waran, bal kuwaas oo ka waran haddaa wiilaa sheegaya. Wallaahi wiil Daarooda halkan soo fuul wuxuu yidhi ka waran Generaal Ceydiid wiilkiisa hadday qaban lahaayeen ma sii dayn lahaayeen? Maya, waa ku faani lahaa wiilkiisiyaan qabanay.
Waa gubi lahaye, way gubi lahaye xataa dil badaaye, wallaahi way gubi lahaye, baasiin bay ku bilbil lahaye adugu bir babashiye.
Yaa. Wallaahi oo bilaa waxaan wax waa u dhalasha, ma ogta wax oo lafta kaaga jira. Waa anigu waa arka videoga YouTube-kan ka daawada Generaal Ceydiid waxaan dhihi lahaa Siyaad Bare wiilkiisiiyo inta qabteena waxay leeyihiin haye hadal, haa aabbahay xukunkiisa aniga raalli kama ahayn.
Haa, qofka kore balsi qofka koreete qof baa soo koray.
Ka waran, wuxuu waa u dhalasho sharaf iyo gobonimo. Dadka maxaabiista ah oo qabati lama dilo.
Nina awowgiisiiba awowgiisaa soo habaaray dadka, nin awowgiis baa soo, nin awowgiis baa u duceeyo halkaas baa intaas baa isdheernaaba. Nin bahalkii la yidhi suulkii goronyo gaabtay Allah inka dhigay afartaas talaataha dhaafin nin la dhahay, iyo nin Sacad ballaarana ka dhashay oo maalin walbaba oo ka xishoonaya wax walba oo dhiiqa ah ka cararaya oo u jeeda maatadaas maalin walba korkooda dadkiis lagu gargowracaya oo dhahaya Culimadoodu ay xataa ay soo bixi la'daa uu leeyahay war ka jooga, war ha aadanina, war ma fiicna.
Soomaali baan iibinay halkeed,
Gobonimadu marka nina wuu u dhashay, nina waxa waaye awowgiis baa habaaray.
Soomaali baan idiin iibinay halkeed. Inaad wax ma fahanteen warshadii rasaasta ee Soomaaliya
Haye Munay, Munay dagaal baas wadaa Munay.
xuduudda looga cararay markuu isku aamini waayo Caydiid, haa, wuxuu ka gaday Sambiyu ka gaday, nimankuu ka gaday xataa shirkaddii waa naqaanaa.
Haye, ku soco wiilkaa bal hadlaaya. Waa maxay Sambi waxa laga gada?
Marka haddii inaad haddaad dhulka markii carrada laydinka tegay haddaad gadaysaan
Muxuu sheegaa?
warshadii rasaasta ee Soomaaliya markii yaa gacanta ku dhigay ciidamada Caydiid mayna gacanta ku dhigay, halkay ku dambeysay yaas laga gaday?
Adiga ogaadeenaa bitaa, maxaa Soomaali kaa gala? War adiga cag dheer baa tahay, Soomaali inaa ka dhex hadashay waa qolad. Ra-iisul wasaaraan ku siinay, Kismaayo soo qaba, Axmed Madoobe soo qabo. Marka adiga ha isku soo gelin meelaha Soomaalidu ay ku kaftamayso. Orod Jigjiga, sayidkii baa Oromo ku kaadinaysaa. Orod dhulkaagi soo xoree. Orod waxaa tahay ninka ogaadeen, markaa tahay ninka keliyahee la yiri wiil iyo hooyadiis isfuula la yiri ee xabsi u sameeyey. Wiil baa la yiri hooyadaa kor anoo kuu jeedo. Marka adi dad inaad soo dhex gasho waaba kugu ceeb.
Vitamin
War adiga kaftanka waa kaa xiran yahay, bax deg bastrio deg, hanala kaftaminaya meelaha sooma Oromada u tag, la kaftan, naga tag qurniyo qurunku dhal
waan kaaga baxnaa.
Naga dir, naga dir, naga dir, naga dir.
oromka. Waxaasaa dad la hadlaa.
Nin raggiisi kore xaniyaha laga guray, nin raggiisi xaniyaha laga guray baa dad kaleeta ka hadlaya. Alla baaye, walaa adduunkan macaankii baa ka dhammaaday, baa ka dhammaaday. Yaa ninka isagu hooyadiis iyo walaashiis naaskii laga jaray, aabihiisna xaniyihii laga bixiya iska hadlaya. Hadda mar dhow ayaga laftirkooda ma tarmayaa mar dhow laftirkooda sida kuwa awowgood u habaaray bay ku socdaan. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaa ku dhacay ninkii qacbaa ka yeertay. Naa Munay, bal soo hadal Munay, adiguna kaalay soo neefso.
Wallaahi been ma ahan taas. Muna ku soco, Muno, Muno.
Wixii albeerga wixii moodo iska tuur. Maxaa meesha baarka ma albeerga yaa naga tuur, naga tuur.
Intay soo gasho ma hadlayso, iska deg haddaadan hadlayna. Bal anigu waaba yaabanahaaba qof ogaadeen ah. Soomaalinimadii ra-iisul wasaaraan idin siinay, ra-iisul wasaarihiina waa iska ciidayseen. Oday xun oo gaangistara oo Kismaayo hadda ku xanuunsan, cudurkiyaa kusoo kacay. Markaasuu wuxuu yiri, yaa layiri Etoobiyaan uu usoo diray. Fiiri, xataa Soomaali uma soo dirsan. Wallaahi oo bilaah, delegation Kenyaan ha u yimaadeen maxay ahayd madaxtooyada. Maxaa rabtaanaa layiri. Markaasay dhaheenaa layiri Axmed Madoobaana soo dirsadayoo wuxuu yiri waa xanuunsanahay, diyaaraddii qaadi lahayd iyo macnaha ilan waa waxaa laga dacweeyey Interpol haddii banaanka lagu arko xataa in lasoo qabto. Markaasaa la yiri yaa ra-iisul wasaare wuxuu yiri ha isu soo dhiibu yiri, annagaa daweynay.
Waa kana dhegeyso, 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 waa tan, dhegeyso.
Haye daar.
Ku shidee.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa codsi usoo dirsay dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo la xiriirta in arrimo caafimaad uu aado dalka dibaddiisa. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa soo gaaray wafdi ka socda dowladda Kenya, kuwaas oo caasimadan u yimid dhexdhexaadinta iyo xal u raadinta khilaafka culus ee dowladda federaalka iyo Jubbaland. Wafdigan Kenyaanka ah ayaa ila wareegyo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaare waxay inoo xaqiijiyeen in ay la kulmeen.
Imtixaan.
Masiiba kugu dhacday dheh.
Nin kastoo isku dhajiyo dictator foolxumuu ku tagaa. Bal intuu sharaf leeyahay muu sharaf ku tago yaa.
Waray ku jiraan yaa.
Fartuunay ku soco.
Waa in salaamay Safiya Hobiya, adeer Nabadoon iyo wiilka hoos jooga. Xaaladiina ka waran?
Waa fiicanaa, soo dhawow
Masha Allah, waa dhowaa.
nabadoonow muudan.
Saak maxaa laga helay?
Nabadoonow muudan ku geliyey wax maa daarta.
Ay, wuu iska ordiniye. Baay, maxaa ka hadlayseen?
Nabadoonka Nabadoonka waxbuu shida u maleen, laakiin dhib ma laha, ku socdo.
Hadda idin.
Haye Fartuun ku soco, u sheeg nabadoonka waxaa tira muud ka soo baxday.
Umaleyn nabadoon waxbuu shido wuu ilaawa umaleynaa ama mashquul.
Haa, waa maqlayaa.
Ah, wax maa shiday?
Haa, waa dhameeyey markii hore aan dhameeyey, makuu soceliyaa?
Ah, may, waa faham, bas waa faham. Haye, ku soc Fartuun.
Haye, ku socda, bal mid kale idiin raadinayaa Bulaxawe.
War waa in salaam horta, maxaa doobigu muxuu ahaa? Inaa cabaar dhegeystaan rabi lahaa ayaa dila ka hadlaya laga sii hadlay ila socodsiin
Maya, waxaan ka hadlaynay dagaalkii leelkasaha marka
Leelkasaha fadeexuu sameeyey dee.
Gabadhii gabadhii yareyde ay qabsadeen.
Ma waxbuu sameeyey? Gabar yaru gabar yar.
Maanta Buulaxawe waxaa ka dhacayna waa tana, dhegeyso ayada marna idiin sheeg hadhowta wada sheekayste.
Ay ma ogta horta in.
Magaalada Dolow maxaa hadda ka soo kordhay? Xogtii ugu dambeysay ayaan ku hayaa, muuqaalkana kugu soo gudbinaya. Waa Itoobiyaankii oo ka baxay gebi ahaanba halkaasi, iyo sidoo kale ciidankii taabacsanaa Axmed Madoobe iyo raggii la socday oo iyagana ay sii raaceen. Itoobiyaanku maxaabiis ayay laayeen, dad shacaba ayaa meydadkooda iyo dhaawacyadooda hadda xaafadaha laga soo bixinaya. Dhismayaal badan ayay dumiyeen kadib markii madaafiic ay ku garaaceen una agdeegsadeen. Xogtii ugu dambeysay ayaan ku hayaa iyo tallaabada militariga Soomaaliya uu qaadi doono waqtiyada soo socda oo xog dheeraad ah aynu ka hayno. Soo dhowaada, muuqaalkan sii sheergareeya, dadka Soomaaliyeed fariintan la wadaag si ay u gaarto xogta ku saabsan magaalada Doolow. Page-kaana ka mid noqo dadka ku xiran oo kusoo bir oo soo follow garay. Waayahay, aan ku bilaabo. Magaalada Doolow maanta waxaa ka dhacay dagaal aad u culus oo Itoobiyaanku halkaasi ay kusoo qaadeen, waxaana uu babac dhigay oo muddaba.